Sakariya Khaliif Cabdullaahi waxa uu ka mid yahay ardayda maanta nasiib u yeelatay inay ka qalin jebiyaan iskuulka Alqamar, isla markaana wuxuu qayb ka ahaa tiro arday ah oo 30meeye ku dhow oo maanta halkani shahaado lagu guddoonsiinayeyba. Dabcan xalfadda guud markaynu ka yimaano, Sikriye waa wuxuu ka mid ahaa dadka aadka u daada yar ee halka maanta shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey. Marka laga yimaada maamulkii iskuulkii ayaa si guud u maamuusay. Waxaa sidoo kale garabkiisa taagnaa hooyadiis iyo qaybo kale oo ka mid ah qoyskiisa, kuwa oo maanta farxaddiisa la qaybsanayay. Haddaba Sikriye, maxay tahay waxyad maanta waxa uu ka qalin jibiyey oo shahaadada loo guddoonsiiyey? Sidee ayuu u arkaa? Muddo intee leeg ayuuna soo baranayay? Waraysi gaar ah oo TV-ga Hiiraan la yeeshay ayaan dabcan idiin soo gudbinaynaa. Sikriye, marka hore aad baan kugu hambalyaynayaa, waana mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu hambalyaynayaa.
Magacaygu waa Sakariya Khaliif Cabdulaahi.
Sikriye, halkan maanta aad taagan tahay waa goobtii ay ka dhicisay xalfadda ay ku qalin jibinayeen arday aad adiga ka mid ahayd. Maxaad baratay oo aad ka qalin jibisay?
Caafimaadka ayaan barta oo aan ka qalin jibiyey.
Caafimaad ayaad baratay, waad ka qalin jibisay. Muddo intee leeg ayaad baranaysay caafimaadka?
Hal sano.
Waan gartay. Adiga imise sana ayaa jirtaa?
14 sano.
14 sano. Markaad caafimaadka bilaabaysay dee ahaan 13 sano ayaa jirtay.
Haa.
Muddo hal sano ah ayaad baranaysay caafimaadka. Sikriyow, marka laga yimaado inaad caafimaadka baranaysay, maxay tahay waxa kugu qasbay adigoo intaa leeg ama da ahaan aad u yar inaad baratid caafimaad? Ma jiraan sababo gaar ah oo aad ku dooratay?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
In aan bulshada Soomaaliyeed ku caawiyo.
Goormo ayay kugu dhalatay inaad baratid caafimaadka?
Sanadkii hore.
Marka sidee maanta adiga ahaantaada dareenkaada uu yahay, maadaama maanta aad muddo sanad aad soo baranaysay adigoo wiil aad u yar ah, marka dhinaca kaleetana aad loogu maamuusay dhanka maamulka marka la fiiriyo, waalidiintaada ayaa qayb ka ahaa arrinkaas, adi ahaantaada maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waan gartay. Waxyaabaha markaad baratay ama caafimaadka aad baratay, isbeddel ku yimid shakhsiyadaada, tan qoyskaada oo la xiriira dhanka caafimaadka?
Haa.
Maanta yaad halkani mahadcelin ugu soo jeedinaysaa?
Waxaa mahadcelin ugu soo jeedinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda.
Waqtigan lagu jiro in hooyada maanta xalfaddan heerkeeda sareysa aad maanta adigu ku qalin jibinaysay ay qayb ka ahayd, maxay kaaga dhigan tahay? Maxayna tahay ammaanta aad hooyo u jeedinayso?
Hooyo la'aanteed lama oran karo.
Hambalyo ha idii gaarto. Marka xigta soo dhawow, magacaada?
Waa dhawaa maamo. Nasri Shaafici Cali la dhahaa.
Hooy Nasra, waxaad maanta halkan u joogtay oo aad ka soo qayb gashay xalfad uu ku qalin jibinayay ubaxaadii wiilkaad adiga dhashay. Sidee arrinkaas maanta u aragtaa?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Waalidiinta macnaha hadda ay ka daboolantahay waxaan leeyahay ilmihiina waxbarashada ku cadaadiya. Macallimiinta, gaar ahaan macallimiinta u mahadcelinaya. Wiilkaygana waxaan leeyahay hore u soco insha Allah.
Waa tahay. Sikriya caafimaad ayuu bartay. Adi ahaantaada intuusan caafimaadka baran markaa la tashtay, talooyinna ma siisay, ma ku taageertay, mise dabcan waxaad jecleed wax ka baxsan caafimaadka inuu bartay, mise caafimaadka naftiisa waad ku taageersaneed?
Maasha Allah, waa ku taageersanaa. Ka lugta la qaadayo oo koowaad waa caafimaadka. Caafimaadka waa ku taageersanaa, qaas ahaan ani hooye ahaan xaggayga ka dhisnayd.
Waa tahay. Sikriya markuu caafimaadka intuusan baran ka hor iyo hadda markuu maadada caafimaadka bartay, guriga oo dabcan adigana hooyada aad ka tahay, Sikriyana qayb uu ka yahay, wax isbeddel ah oo dhanka caafimaadka la xiriira ma jiraan?
Maasha Allah, haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid ah oo Sikriya dabcan idii ogeysiiyey maadaama arday soo waxbartay uu yahay?
Arday macnaha caafimaadka waa nooga sheekeeyaa, nadaafadda say tahay, wax durudda, daawadu annagana siina aan dadka kale u raadinayna asagaana siiyo.
Waa tahay. Maxay tahay ammaanta aad u jeedinaysa maamulka iskuulka Alqamar oo u soo dhabar adeegay in Sikriya maanta heerka maanta uu joogo, marka kaalintaada laga yimaado ayagana qaatay kaalintii xagga macalinka haddii ahleed iyo tan maamulkaba, maxaad u jeedinaysaa?
Waa mahadsantihiin aan leeyahay macallimiinta iyo maamulahaba dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay cadowga idinka celiyo, aqoontiinana kuwaad wax ku cuntaan oo isku anfacdaan Allah ka dhigo.
Waa tahay. Hooyooyinka adiga camal ah maxaad ugu baaqaysaa oo aad dabcan la xiriir dhanka waxbarashada?
Ilaa ilmahooda dhiirigeliyaan, waxbarashada geystaan, banaan istaagga ka ceshtaan, haddii la soo goriyo macallimiintooda inay ka dambeeyaan iyo waalidiintooda ay ku tarbiyeeyaan diinta Islaamka waxay tahayna ay tusaan.
Waa tahay. Haddii noloshaan dib aan adiga ugu laabanno, fursadda Sikriya uu helay oo ah maanta isagoo wiil daayar ah oo intaa leeg in maadadii caafimaadka oo barto uu ka qalin jabiya, adiga oo hooyadiis fursadda noocaas ah maku soo martay Sikriya markaa la egheedna fursad ma u heshay inaad baratid waxbarashada?
Maya, fursad uma lahayn. Macnaha sida hadda dadka waxbarashada loo baraayana dadkaas macnaha maba dhaadhacsan in gabdhaha wax la bara. Hadda leeba laba ogaaday moog in gabdhaha wax la baro maba la aaminsanayn marka hore, sooma? Hadda waxaan leeyahay hore u soco hooyo, adi meel fiicanaad haysataa.
Caafimaadkaada hore wado, waxbarashadaada hore wado, macalimiintaadana u abaalgudaan leh, insha Allah.
Maasha Allah, adigana hambalyaan ku leenahay, Sikriina hambalyaan leenahay, waad mahadsan tahay.